Dalkana waa la kala leeyahay, nin waliba degaan buu leeyahay. Somaliland waa la og yahay, nin walba meel buu degan yahay oo deg buu leeyahay oo degaan buu leeyahay, gobol buu leeyahay. Taariikh ahaan gobolka la yidhaahda Saylac ciddii lahayd waa la garanayaa, dowladda Somaliland iyadaa ka markhaatiya. Waxa weeye waa gobol qadiimiya soo jireena, ciddii lahaydna waa la garanaya, waa Ciise. Taariikh intuu leeyahayna waa la ogyahay. Foodkii 60-kii ee u dambeeyey dowladdii Soomaaliya 60-kii, xuduud intii ay lahayd Saylac, xuduuddeedu halkii ay lahayd waa la garanayaa. Ninka nagula murmayana ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninka maanta xuduuddii Saylac ay 60-kii, foodkii 60-kii halkii ay ahayd.
Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu tira badnaa oo beesha Ciise oo soo galay gobolka Salal. Waan soo qaadan doonaa Jabuuti oo iyaduna markaas kusoo biirtay xaaladda kadib markii Somaliland ay ku eedeysay inay ka mid tahay dhibaatada ka jirta dhanka iyo Saylac. Waan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Samaroon oo ciidamada ugu badnaa geesa iyadana gobolka markaasi Salal. Xaaladdu aad u cakiran, Saylac oo dadku ay ku waasheen. Samaroon Saylac ay ku waalan yihiin, Ciise Saylac ay ku waalan yihiin, beesha Isaaq Saylacan difaaca leedahay. Marka ummadii dhanba Saylac ay ku waalatay. Wixii ka jira waa arki doonaa. Saylac iyadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka Oromada iyo Soomaalida ay wadaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea xaggay kala marayaan. Xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay kala marayso ayaan soo gudbi doonaa. Doorashooyin aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysay oo fashil ku dhow ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. In xeer Ciise ayaa lagu mashquulsanaa. Beesha Ciise ciidamo tiro badan ayay soo gelisay xadka dowlad deegaanka ay kala wadaagto dhanka iyo gobolka Salal ayay kaga soo aruureen. Maalmihii lasoo dhaafana Somaliland waa layiri ciidamada gala oo xadka xira oo inta daboola, oo mar xeere iyo fanaal kala dhaceen oo ciidamada ugu tiro badnaa ee beesha Ciise gudaha ay soo galeen aa laleeyahay xadka xira. Kuwii ayaga markaasi Goryacowl joogna waa tay diideen oo yidhahdeen war anagu ma aadeyna Salal oo dagaalna ma rabno. Marka xaaladda gobolka Salal weli waa cakiran tahay. Xeer Ciisena weli waxaa weye xaaladiisii iyo saameyntiisi way socotaa, weli laguma kala dhamaan. Ciidamo tiro badan ayaana la sheegaya in gobolka Salal ay soo galeen, gaar ahaan magaalada Seelac iyo deegaanka Ceelgaal ilaa ay Lughaye ciidamo tiro badan lagu arkay. Nin hadlayay wuxuu sheegay in beesha Ciise markaasi Samaroon aysan shaqo ku lahayn Lughaye iyo Seylac, keliya niman inaan layaal yidhaahdo oo kolba markaasi dad soo wax soo guursaday ama sidaan dareemayo hadalkaas meesha u socdo gabdho Ciise qabaan, marka sidaasay ku yimideen, cidna wax ma weydiiso, kuwaasaa marka degnaayo oo leeyahay odagaasi. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkii iyo xisadii iyo kacdoonadii way jiraan. Dad fara badan oo baraha bulshada aada isku caynaya arkay, Ciisahan qaawan oo saana in Samaroonkan maxaa la yidhahdaa masaakiinta ah, waxyaaba saas ah. Horta cay waxba ma tarayso. Ciise waa dad wanaagsan oo gob ah oo Soomaaliyeed, Samaroon dad wanaagsan oo gob ah oo Soomaaliyeed waay. Wax dhibaato ah khilaafaadka yarka dhexdiina ka jiro iyo xiisadaasi yaa la isku caynay, yaa warxumo idinka tegin, yaa hadal xun idinka tegin. Xeer Ciise iyo arrintan yarta ee khilaaf keentan waa iska dhammaan doontaa. Ummad Soomaaliyeed inay heshiisaan rajaynaynaa oo dagaal uusan dhicin. Dadku waa walaalo, wax weyn oo hadda ka dhexeeyna ma jiraan. Marka ciidamada lagu soo guraya Samaroonna soo gurayaan, Ciisena soo gurayaan, gacan kaloo saddexaada ku jirto. Faysal Cali Waraabe arkaysa inuu qaylinayo leeyahay gacan saddexaad, weliba Jabuuti ku tilmaama asaga. Laakiin aniga Jabuuti farta ku fiiqi maayo, sababtoo ah Jabuuti xeer Ciise in la qabto keliya ogoshaa moogiye in dagaal dhaco Jabuuti ma rabto. Ismaaciil Cumar Geelle dagaal inuu dhaco, beeshiisa dagaal gasho ma rabo. Marka fuustaa lagu riixayaa, Somalilandna ku riixayso in marka halkaasi dagaalkaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle qayb ka yahay. Sidii walbay ahaataba dagaalkaas iyo xiisadaasi jirto gacmo shisheeye ku jiro. Gacmaha shisheeye waxaa la dhihi karaa Imaaraadka Carabka iyo Etoobiya. Maxay doonayaan? Seylac iyo Lughaye. Danta ka leeyihin maxay tahay? In halkaasi Etoobiya ay la wareegto, Imaaraadkuna maalgeliyo, kadibna canshuurta Imaaraadka iyo Etoobiya qaybsadaan. Qorshaha ugu weyn ee halkaas ka jiro halkaas. Etoobiya taageerta beesha Ciise, maqlaysa, beesha Ciise taageereen, hubay siinayaan, saanad military ay siinayaan dheh. Si toosan beesha Ciise u taageeraynaa inay Seylac ay la wareegto ama Seylac inay markaasi gacanta ay ku dhigto, cid kalena aysan imaan, wixii Samaroon laga soo bixiyo Etoobiya macnaha taageerayso. Dantay ka leedahay Etoobiya inay Ciise taageerto, Ciisihii Samaroon waa laba nin walaala, maxay kala jeceshahay? Qorshaha ay ka leedahay ayaa waxay tahay inay Seylac iyo Lughaye qabsato. Laakiin beesha Ciise dad wadaniyiina waaye, way dareensan yihiin damaca Etoobiya, mana dhahayaan hubna siiya. Inay dhahan waa dhici kartaa oo dagaal markaa ku jirto hub waa weydiisanaya, laakiin ciidan Itoobiyana inuu Seylac tago Ciise ma ogola, Samaroonna ma ogolo, Soomaalida kalena ma ogola. Marka arrintaas Etoobiya qorshooyinkaas ay maleegayso waa lala fahansan yahay, laakiin arrintan xeer Ciise inay dhinac u dhacdo oo dagaalka la iska daayo, hub aruursiga Iyo hanjabaadda la iska daaya rajaynayna. Haddii aan intaas kaga gudubno, dowladda Jabuuti waxaa la sheegayaa inay ku lug leedahay arrinta ka jirto Seylac oo Somaliland aad ugu soo celcelinayso. Somaliland waxa u sheegi lahaa, meelo kale intaad wax u saarinna, idinka arrintan wax xallin kartaan. Hadda intaad dhammaanin, dhibaato aysan dhicin, dagaalku uusan weynaanin, waa xallin kartaan. Waxaa ku xallin kartaan, waxaad dhihi kartaan Samaroon odayaal soo dira, Ciisena odayaal soo dira, Hargeysa hala yimaado. Odayaashaas iyo odayaal Isaaqa la fadhiisinayaa, go'aana la gaarayaa. Ilaa 30 oday, 40 oday, 50 oday la fadhiisinayaa. Waxaa leeyahay kasoo tala bixiya arrintan meesha ay marayso, kadibna xeer Ciise sida lagu qaban karo oo Ciise Samaroon lagu badbaadin karo ee lagu kala badbaadin karo soo gudbiya. Halkaasaa baasha la waxaynaya. Dadkan waxaa loo sheegay in laga dhowr sugo fadhigaas socdo iyo go'aanada la gaaro. Sidaasaa wax lagu xalin karaa. Laakiin marna Samaroonaa la jiraa, marna Ciisaa la jiraa, Darmaciro dadkaasa isku dilaya. Weliba wadaro kaloo fara badan oo asaga ka waaweyn oo shirqoollo waaweyn dhigayaa jiro, oo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin oo Imaaraadka u fadhiyo, ayagana wasaabyada ku jiro oo lacaga soo diraya dhahay gala. Marka arrimahaas oo dhan arrimo aanu fiican ma ahin. Dad qofka markuu 80 sano gaaro gadaashiisa in la noolaado ma jeclay dadku yidhahdaan. Dad fara badan oo 80 jiraa lagu eedayaa siyaasadda Soomaaliya inay markaas ka socon leedahay, oo Muuse Biixi oo kamid yahay, ninkaas Daahir Riyaale Kaahin, Cabdiraxmaan Farol oo kamid yahay, Axmed Madow oo kamid yahay, rag fara badan oo saraakiil iyo siyaasiyiin ay kamid yihiin. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda Soomaaliya ayay markaasi lug ku leeyihiin. Soomaalidana gadaashood inay noolaato ma jeclo, in la burburo, la dhammaado, eber la noqda ka jecel yihiin. Markaan waxaan dhihi lahaa arrintaasi ha laga waantoobo, dhibaatada dadka laisku diray walaalahana ha laga fogaado. Gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan tagno, weli waxaa jirta xiisad weyn oo u dhexeyso Soomaalida iyo Oromada. Oromada iyo Soomaalida maxaa isku diray? Oromada ayaa doonaysa dhulka Soomaalida inay qabsato, hub fara badan iyo saanad military aad u tiro badanna way kusoo aruurinaysaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dhowr maroo kala duwan ayaa dhacday in arrintan ay soo noqnoqoto oo dagaal uu dhaco oo Oromada iyo Soomaalida is dagaalaan. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha soo kordhayo. Sa aniga isleeyahay arrin fiican ma aha in, maxaa la yidhaha, Oromadu dhulka Soomaalida ay kusoo noqoto, sababtoo dhibaata kala kulmi doonaan, dagaal aa dhici doono, xaaladdu way weynaan doontaa, markaasna Oromo waa lagu yaaci doonaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin Oromo inay iskala yaraysa ay u badan tahay, oo waxay doonaysaa inay iskala yarayso oo ay iskala gaargaabiso, maadaama dagaalka Soomaalida kusoo noqonayaan, mar walba 100 laga dilo, 200 laga dilo, 300 laga dilo ayay doonayaan. Taasna waxay keenaysaa dhibaatay keenaysaa oo Oromada dan uguma jirto. Soomaalidu dagaal way taqaan, dhibaato way taqaan, way soo gubteen, laakiin Oromo ayaan u baqayaa in la dhameeyo. Haddii la dhameeyo Oromo maxay faa'iiday? Waxba mayse faa'iiday. Dadka kusoo ordayaan waa dad muslimiin oo deris ah oo walaalahooda inay ka leexdaan Oromo dana ugu jirto. Abiy hadduu idin soo waalo Kristan ah iyo idin soo waalin, wallahi dhibaata kala kulmaysaan. Oromo badan af Soomaali taqaano, aniga isu comment isoo bixisan aqaanaa, oo maalin walba commentida igu soo baxdo Oromo power igu hayso. Oromo waxay power leedahay ma lahane, nimayo lafihin ilaashada dhulka Soomaalida nabadgeliya. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro doorashooyinkii qofkii codka iyo arrimihii weli waa lagu mashquulsan yahay. Siyaasadda Soomaaliyana waa waxaa geeda kala laadaa. Nin walba wuxuu leeyahay anigaa saxsan, anigaa Soomaaliya cirka geynaya, anigaa dejinaya, intaaseena hebel hebel waa amni darro oo magaalada Muqdisho ka jirto, midba waxbuu sheegaya. Horta siyaasiyiinta Soomaalida wada hunguri, waxa loo wada ordaya hunguri waa. Nin Soomaali ah oo Soomaali kale u danaynaya waa yaryahay. 90% Soomaalida Soomaali kale uma danaynayso. Qabiil iyo waxa loo joogin iyo dhaqaale siduu ku aruursan lahaa keliya ku fikirayaa. Marka ummad Soomaaliyeed qof khayr qaba oo wanaagsan oo nabadda iyo nolosha markaasi u hagaajiya ummad Soomaaliyeed Ilaaha u keeno. Kuwa hadda ordaya, hal nin oo macquul ah oo maanta la dhihi karo waxbuu qaban karaa meesha loogama jeedo. Kuwa jooga iyo kuwa tegeyba Soomaalidu waa isku wada mid. Nin walba hungurigiisa iyo shilimaadkiisa ayuu fiirsanaya. Kuwa hadda jooga iyo kuwa hadda qaylinaya dhahay waan qabanaynaa. Qof cusub oo, maxaa la yidhahdaa, marsoobax ah oo fiican Ilaahay kasoo dhex bixiyo, oo dadkan aan ahayn kuwan waa kuwaan wada aragnay oo dhaqamadooda aan aragnay oo waxtarkooda aan aragnay oo wax faa'iido aan lahayn, dhammaantood hunguri doon waa. Marka nin shilimaadkiisii u raadsanaya hunguri ayaa maalba xayeysiinaysa. Farmaajaa khatar ahay, Xasan Sheekhaa khatar ahay, Khayrhaa khatar ahay, Sheekh Shariifaa ka daranay. Waxaas wax khatara ma jiraan. Wax khatar ah iyo wax fiican, Xasan Sheekh hal kamid oo lagu ammaano amniga magaalada Muqdisho waa. Farmaajo hal kamid oo lagu ammaano isagii Khayre waxaa finger printiga ay ciidamada u sameeyeen waa, iyo maxaa la yidhaha ciidamo yaroo Gorgor ay dhiseen. Wax kale ma aragtay ma jiro. Xasan Sheekh waa dhulka hadda dhamaysanaya, waxba ma ku aragteen? Maya. Kuwan kale Cabdiraxmaan Shukuri waa eber laa walaa, kuwa badda bixiyey iyo waxaas waay. Wax kasii daran Rooble, waxba kale ma ogaba, waa iska maskiin, maalin walba oo qayliya sida wax loo xado barta, laakiin arrinta dhibaato kale waay. Marka wax isku toosan ma jiro. Shirdoon waa nin iska hurda 4 ilaa saac iska qaylaa layiri, waxba kale ma oga, ma fahamte? Marka wax meesha jooga oo maanta laleeyahay siyaasi khatar ah oo Soomaaliya dhisay kuma jiro siyaasiyiinta. Labadana ugu ron is leeyahay waa ugu ron yihiin waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Wax kaloo labadaas nin dhaama male, labadaasa ugu ron. Ayagana doo aragtaa qaladaadkoodu waa badan yahay. Si walba ahaataba Ilaahay Soomaaliya qof khayr qaba ha u dhiibo. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaan Allah.